أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii labaad.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta oo ay markaa taariikhdu tahay 1446-dii, bisha Ramadaanna ay tahay 9, waxaynu gelaynaa yacni fadhi ku saabsan yacni bacdu alas'ila oo ay soo codsadeen akhawaadka qaarkood. Fadhigii labaad baynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Fadhi kalea ka horreeyey, kanna markaa waxa weye waa kii labaad weeye.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn sheikha waynu uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga uu inoo soo huray, jazaahu allahu khayran. Su-aalaha lasoo qoray, su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaanu nahay walaalo badan, hooyadayo way dhimatay iyada oo xajkii lagu leeyahay, waxayna ka tagtay barkad meel oomane ah ku taal. Barkaddana qaraabada ayaa wax ka cabta. Carruurteydii ayaa isku khilaafay aynu iibinno barkadda hooyo si looga soo xajiyo iyo iibin mayno, si sidan ayaa u ajar badan oo ajarkii ugu soconaya. Sheekh, maxaad nagula talinaysaa? Jazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ruuxa hadduu dhinto, hantina uu ka tago, hantidu ugu horrayn waa dhaxal. Marka isaga laga diyaariyo oo tajhiisulmeyt lala yimaado, deynta lagu leeyahay ee dadku ku leeyihiinna laga bixiyo, waxaa soo raaci karaa wuxuu ku dardaarmay. Dardaarankana wuxuu xaqu leeyahay thulus, saddex meeloodoo meel ahaan inuu dardaarmo ayuu xaqu leeyahay. Wixii intaa ka dheeraaday waxay noqonayaan dhaxal bay noqonayaan, waa tariko. Dadka dhaxalkeeda leh ayaa u xaq leh, sida sharcigu u qaybiyey bayna u yeelanayaan. Hooyada dhimatay haddii xaj aanu ku waajibin oo xoole ay ku xajido aynay haysanin, yacni cimrigeeda aanu soo marin xoole ay ku xajidaa, waxay noqonaysaa yacni xajka lala doonayaa sunnuu noqonaya. Saas aawadeed sunnada haddii cidi ku tabarrucdo waa loo samayn karaa. Haddii laakiin xajku uu ku waajibay oo wakhti ay xajin karaysay ay jirtay, dabeedna ay xajin weydo, dee waa qaan markaa xajku lagu leeyahay weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan markuu ku dardaarmo ayaa ilaaba ilaa xoolihiisii laga xajinaya, dardaarankaasina markaa thulus ku noqonaya. Haddii aanu ku dardaarmin, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xoolihii tarikada ahayd lagama xajinayo. Calaa kulli xaal, laakiin iyadii xajkii haddaanu ku waajibin, cidii hadday ku tabarrucdo ciddaasaa ka xajinaysa. Hadduu xajku ku waajibayna, hadday ku dardaaranto xoolaha laga xajinayaa, xoolihii ay ka tagto. Haddii uu ku waajibay aynay kuna dardaarminna, cidii way ku tabarruci kartaa oo xoolihiisa waa ku xajin karaa, waa kaga xajin karaa hooyadii ama aabbihii. Hadday isla wada qaataan oo dhammaan dee ay gartaan inay ka xajiyaan, tabarruc bay noqonaysaa ay ugu tabarrucayaan oo samafalka waalidkay soo gelaysaa, hooyada samafalkeeday soo gelaysaaye, way uga xajin karaan. Laakiin waa inay yihiin dad wada tabarruci kara, waana inay isla garteen. Haddii ayna isla garan, nasiibka yacni cidda yacni marka ay hesho ama xoolaha gaarkay leedahay bay ugu xajin kartaa, laakiin dadka kale kuma khasbi karo ilaaba ilaa yacni waxay ka tagteen ku xajinaynaa. Waayo waxaan dad baa yeeshay, yacni marka xaq u yeeshay, dadkaasina waxa weeye waa dadka dhaxlaya weeye. Dadkaa dhaxlayana yacni laguma khasbi karo ilaaba ilaa xoolo aynay ku dardaarmin oo odhan markaysa markaa iga xajiya, in la yidhaahdo markaysa markaa dhaxalkii intaa qaadan maysidee khasab baanu kaga xajinaynaa hooyo, lama odhan karo, laguma khasbi karo. Waajibista xajku marka hore waajibana waxaa loo shartiyaa istitaaca ama awood baa loo shartiyaa. Hantida wuxuu u baahan yahay wax ka dheeraada qofku markuu haysto ayaa marka uu ka xajinaya. Laakiin gaadhigiisu u baahan yahay ee uu ku intifaaco, hadduu sheikh yahay kutubtiisu u baahan yahay oo maktabad weyn leeyahay, kutubtiisa uu akhristee ku intifaaco, Markaysaga markaa berkadda uu biyaha ka dhaansanayo ee markaysaga markaa biyuhu ugu jiraan, yacni waxyaalaha caynkaasee markaysaga markaa xaajadiisii iyo baahidiisii markaa ay ku dhisan tahay, iyadu markaa wax ka dheeraada, hanti ka dheeraada hadduu haysto ayaa xajku ku waajibaya. Laakiin wixii markaa hantida uu u baahan yahay ee xaajada u qabo, sida guriga uu degan yahay, sida gaadhiga markaysa markaa uu ku intifaacayo iyo waxa la midka ah, xajka kama waajibayo, xaj kama waajibayo. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal, haddii hooyadaa xajku aanu waxba ku waajibin markii hore oo hanti ay ku xajidaa marnaba aynay soo marin weligeedba, ilaa markay qaan gaadhay ilaa markay geeriyoonaysay marnaba xaj aynay kari karayn, waxay noqonaysaa xaj kuma waajibin. Calaa haada xaj in loola yimaadaa tabaruc bay noqonaysaa, sunne. Mar haddii ay markaa sunne noqonayso, dee in markaa waxa weeye dadkii hantida lahaa in la yidhaahdo ilaaba ilaa aan ugu xajinno ma aha. Tabarucaad kale iyo ducada iyo siyaalo kalea loogu roonaan karaa. Ducaduna waxay ka mid tahay samafalka waalidka loo samafalayay ka mid tahay. Ida maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'a saddex mooyaane: waa sadaqo jaariya oo waqafa, iyo cilmi lagu intifaaco, iyo ilmo wanaagsanoo u soo duceeya. Marka ducadu waa nafci badantao waxtarkeedu waa badan yahay. Marka ducada ha loogu roonaado, aad ha loogu dadaalo. Sadaqaad wixii la awoodi karana ha loo sameeyo, waa haddii xajku aanu ku waajibin. Laakiin hadduu xajku ku waajibay, cidi hadday ku tabarrucdo oo iyadu markaysaga darafkooda kaga xajido ama qaybtay helayso ay kaga xajido, waxay noqonaysaa dee qaantii lagu leeyahay in laga ridaayo. Yacni sunnaha iyo qaantuna dee waa kala duwan yihiin. Yacni marka xajka waajibkaa ee ayna la imanin waa qaan loo haysto, qaantii Ilaahay weeyi. Waa tii markaa qof dumarii nabiga u imanaysay calayhi salaatu wasalaam ay ku tidhi: ina fariidata Allahi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran laa yahbutu cala alraaxila. Faralka Ilaahay ee xajku waxay soo haleeshay aabbahay oday gaboobay ah oo aan daabadda ku sugnaan karin, oo bimacnaa haddii xataa daabad lagu qaadi lahaa, rakuub la saari lahaa, aan xamilayna ka dhacaya oo aan hayn karayn. Afa axuja canhu, ma ka xajiya? Qaala: ara'ayti low kaana calaa abiiki daynun faqadaytihi akaana yanfacuh? Haddii waxaad ka warrantaa haddii aabbaha dayn lagu lahaan lahaa, qaan lagu lahaan lahaa, oo aad ka guddo, ma anfici lahayd? Waxay tidhi haa. Qaala: fa daynu llahi axaqu an yuqdaa. Daynka Ilaahay baa yacni u xaqnimo badan in la gudo oo daynka makhluuqa ka yacni markaa xaqnimo badan. Marka faralka xajku waa qaan lagu leeyahay, waa qaantii Ilaahay. Marka qaantaa in laga bixiyo way habboon tahay oo samafalka waalidka loo samafalayay ka mid tahay. Weliba waxaa jirta wakhtiyada qaarkood xajku wuu jabnaa, waayo waxaan garanayaa wakhtiyo yacni markaa 1200 dadka qaar ku soo xajiyeen ama 1500 ay ku soo xajiyeen oo uu xajku jabnaa ayaa jirtay. Marka haddii uun calaa kulli xaal xajku aanu ku waajibin, tabarruc bay noqonaysaa. Ciddii markaa gaar ee ku tabarrucaysa ayaa loo daynayaa, fadligeedana yeelanaysaa. Hadday isla gartaanna dee waa ku tabarruci karaan. Haddii laakiin faral ay tahay, qaanta in laga gudo samafalkay ka mid tahay, waana wax lagu leeyahoo laga doonaayo, yacni loona qabsanayo oo yacni markaa dee waxa weeye aakhiro qaan sugaysa weeye oo lagu leeyaho ku baaqatay yacni weeyaan. Marka calaa kulli xaal taasna waxay noqonaysaa uun haddii waxa weeye yacni ay isla garataan ayaa saa la samaynayaa. Laakiin qof aan markaa waafiqin oo raalli ku ahayn laguma khasbi karo, qaybtiisana laguma seejin karo. Haddii ay markaa qaarkiin isla gartaanna, yacni waxa weeyaan oo ay yidhaahdaan markaa saasaynu samaynaynaana, kuwa markaysa markaa dee aan niyada sidaa raallida ku ahayn yacni in waxooda loo daayo weeye. Mana aha markaysa markaa in dee waxa weeye mahooyadabaad u diidaysa iyo wax la mida in lagu toojargareeyo ma aha, oo qofkii isagaan raalli ahayn wixii khasab lagaga qaado, ta noocaasi markaysagaa munaasib ma aha. Oo qofka maalkiisa waxaa lagu qaadi karaa ilaa maalkan sharcan ayuu mutaystaye, waxa weeye waa bitiibi nafsin minhu, naftiisu inay raalli ku tahay. Haddaynan raalli ku ahayn waa inaan arrinkaa lagu riixin oo lagu dirqiyin. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha labaad Waxay leedahay su-aasha labaad, sheekh, waxaan arkaa dad witriga marka uu imaamku ka baxo rakcad kale u kacaya oo ku daraya, wax daliil ah ma leedahay? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Witriga marka imaamku witriga tukado, qof isagaan salaamad naqsan inuu ragcad kale ku daro oo ka dhigo shafci, salaad markaa tiradu isku buuxdo oo witrinimadii ka saaro, jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin dhibaata kuma sugna. Siday ahlucilmigu u badan yihiin waxay yidhahaan wax dhibaatiya kuma sugna, waayo qudwadii way go'day oo markuu salaamad naqsaday imaamku ayaa qudwadii ay go'day. Marka salaad kaleoo ziyaada inuu ku daro oo uu markaysa markaa sidaas sameeyo maanicu diidayaa ma jira bay yidhaahdeen. Saas aawadeed jumhuur ahlicilmi way bannaynayaan. Lamana mid aha masaladani markuu ka salaamad naqsaday inuu markaa waxa weeye wakhti dambe inuu ragcad kale la yimaado, way ka duwan tahay. Tani waa salaaddii aan laga bixin oo la siyaadiyey. Sunnahana waa dhacdaa in la siyaadiyo wakhtiyada qaarkood oo markaysa markaa intii laga badiyo intuu markii hore qofku niyeystay dib markaysaga inuu ka siyaadiyo way dhacdaa. Marka jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin laa ba'sa bidalik. Waxaanu sidaa uga jeedaa dadka saa samaynaya suu witriga aakhirka uga yeelo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaaddiinna habeenkii aad tukanaysaan waxa ugu dambaysa waxaa ka yeeshaan witri ka yeela. Laakiin waajib ma aha in witri laga yeelaa, sunni weeye. Hadduu markaysagaa ka baxo oo la salaamad naqsado imaamka oo hadhowna sunnayaal wuxuu kari karo la yimaado, laakiin witri kale aanu la iman, xaaladda noocaasa saas lafteedu way u bannaan tahay, waa samayn karaa, laa ba'sa bidalik. Yacni sidaa iyo sidaa mid walba waxa weeye way dhacdaa, yacni marka wax xarajina in sha allahu kuma sugnaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaa ii dhow buu leeyahay saa'ilkani, waxaa ii dhow masjid salaada la dedejiyo, aniguna qur-aanka waan garanaya, kee ii fadli badan, ma inaan jamaca tago mise in aan guriga ku tukado? Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Kollay qofka su'aasha soo qoray ma kala sheegin salaadda ma wuxuu u jeedaa salaadda taraawiixda ee sunnayaasha ah mise wuxuu u jeedaa salaadahoo dhan oo ilaa faralku soo gelaayo, taas yadaa ma kala caddayn. Marka haddii ay tahay salaadda faralkaa, hadday tahay iyada lafteeda waxaa la kala qaadayaa ma labba mise waa dhadig qofka su'aasha soo qoray. Hadduu yahay qof markaa lab, hadduu yahay oo nin uu yahay, salaadaha faralkaa jamaacada inuu ka hadho ma aha, ee waa inuu salaadda faralkaa jamaacada la tukadaa. Waayo jamaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sharciyeeyey waana booriyey, qur'aanka laftiisana waa lagu sheegay salaadda jamaacada. Yacni waxa weeyaan oo markaa in jamca lagu tukado waa laga qaadanaya. Xataa salaatulkhawfkiibaa jamaaco loo sharciyeeyey, yacni marka aan cabsidu aadka u darrayn. Waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum, alaaya. Waxaa laga qaadanayaa xaaladda caynkaasi cabsidu jirto in jamaaco lagu tukanayo ayaa laga qaadanaya, jamac lagula imanayo. Taasina waxay tilmaamaysaa muhiimadda yacni markaa jamaacadu leedahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: warkacuu maca araakiciin, dadka rukuucaya la rukuuca, bimacnaa la tukada. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen salaadda jamaacada. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa sharciyeeyey yacni markaa salaadda in jamaaco lagu tukado, jamaacana waa ku tujin jiray, jamaacadana waa booriyey, yacni saxaabadda nebiguna aad bay ugu dadaaleen. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay inuu yidhi ruuxa markaa waxa weeye adaanka markaa waxa maqlayaa haddaanu ajiibin wax salaada male, yacni wax salaada male. Xadiis markaysaga tilmaamaya ayaa soo arooray. Nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo indhoola ah, markaasuu wuxuu yidhi, wuu u sheegay inaanu iman karayn markaa salaadda. Yacni markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adaanka ma maqashaa? Markaasuu yidhi: nacam. Markaasuu yidhi: fa ajib, ajiib baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ajiib ayuu yidhi. Waa yahay, laa salaata liman lam yujib, yacni ila min cudrin, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Yacni salaad ma laha ruuxii aan adaanka ajiibin Cudurdaar inuu uga baaqday mooyaane wax markaa salaada male ayuu xadiisku markaa waxaan tilmaamayey oo uu sheegaya. Xadiiskana culamada qaarkood ayaa quweeyey, culamada qaarkood ayaa xadiiskaana markaa quweeyey. Marka sidaas aawadeed hadduu nin yahay salaadda jamaacada waa inuu ku dadaalaa. Jumcada haddii laga tagana iyadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Marka haddii uu nin aanu ahayn ee uu qof dumara yahay cidda su'aasha soo qortay, dumarka jamaaca kuma waajib aha. Salaadda inay markaa jamaacada ragga la soo tukadaanna waa bannaan tahay gurigooda, laakiin inay ku tukadaan baa fadli badan, sida marka axaadiistu ay tilmaamayso. Saas aawadeed masjidka u dhowey haddii aanu markaysagaa salaaddii u dedejinayo, iyaduna qur'aankii ay garanayso, waa inay markaysa markaa gurigeeda ku tukataa marka horeba, taasaa u fadli badan. Ninkii salaadaha jamaacada waa inuu markaysa markaa tagaa masjidka oo uu la tukadaa markaysaga jamaacada markaysaga la tukadaa. Haddii marka waxa weeye sunnayaashii taraawiixdoo kale, yacni qur'aankii uu garanaayo oo iyagu ay dedejinayaan, waa dhici kartaa gurigiisa inuu ku tukado, waa dhici kartaa, dhibi kuma sugna. Laakiin waxay yidhahdeen culammadu iyomaa fadli badan. Yacni bacdu ahlicilmi waxay markaa yidhaahdeen sida asal ahaan fadliga badani waa inuu jamaacada la tukado oo shicaarka islaamiga nooleeyo, laakiin hadday sababi keensato inaanu la tukan, sida in marka waxa salaadoodu ay tahay mid aad u degdega ay tahay oo isagu doonaayo salaadda inuu dheereeyo oo qur'aan fara badan ku tukado, xaaladda caynkaasa dhibi kuma sugna gurigiisa inuu ku tukado, waana dhici kartaa inay saasi u fadli badnaato. Mar walba xaraj kuma jiro, yacni sunnaha inuu gurigiisa ku tukado taraawiixda ah iyo inuu markaa jamaca la tukado. Laakiin waxa weyan xagga afdalka waa dhici kartaa hadduu qur'aan fara badan ku tukanaayo inuu guriga u fadli bato, laakiin asaalatan waxaa fadli badan inuu jamaacada taraawiixda la tukado ayaa fadli badan. Laakiin xaalaadka qaarkood sabab keensatay daraaddeed sidii laga fadliga badnaa waxay noqon kartaa mid fadli badan bay noqon kartaa inuu guriga ku tukadaa, yacni taraawiixdii wakhtiyada qaar bay fadli badan kartaa. Laakiin waxa weeye sidaas iyadaa bay markaa mas'aladu tafsiilkaas uga sugan yahay. Laakiin waxa weeye jamaacada salaadaha farallada ah raggu waa inayna ka habsaamin, waa inay tagaan oo ku dadaalaan oo ilaaliyaan, khayr badan baana ku jira. Saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxay yidhaahdeen laqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha, yacni waxa weeyaan waxaanu is aragnay iyadaanu markaa salaada jamaacada lala tukanaayo aanu ka dibdhacaynin mooyaane ruux munaafiqoo nifaaqiisa la yaqaano mooyaane cid kale kama dibdhici jirin. Bimacnaa saxaabada nebiga aad bay ugu dadaali jireen. Marka taasi laakiin waa ragga weeye ayaa salaadaha faralkaasaa ugu dadaalaya, dumarkana waa bannaantay inay la tukadaan haddii waxa weeye markaa yacni maanicu diidaa aanu jirin, waa markaysaga bannaan tahay. Laakiin yacni raggii waa inay ilaaba ilaa la tukadaan. Culamaduna waxay isku hayaan ma fardu cayn bay ku tahay salaadda jamaacadu faralada lala tukanayo, mise fardu kifaayay tahay, mise sunne mu'akadaa bay tahay. Aqwaal baa ku sugan. Calaa kulli xaal aad baa loo adkeeyey. Wallahu aclam. Baaraka allah fiikum.
Wafiikum baarakum, jazakum allahu khayran. Su-aasha afaraad, saa'ilku waxa uu leeyahay: salaadaha sunnayaasha oo dhan fadhi ayaan ku tukadaa, lugaha oo xanuun aan ka dareemayo awgeed, marka ajarkii taagnida ma wax ayaa iska kaydhimaya? Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Salaadaha sunnayaasha ah buu ku qeyday kolley saa'ilku. Sunnahana isagoo qofku kari karaayaba fadhi waa ku tukan karaa. Haddii cudurdaar jiro oo qofkii taagni aanu ku tukan karaynin ama taagnidu dhib ku yahay oo fadhi markaa uu ku tukanayo, maadaama uu sunno ku qayday, qof aan itlaaqanba kari karaynin isagu wuxuu helayaa ajarkii oo dhammaystiran hadduu fadhi ku tukado faral iyo sunnaba. Laakiin qofka ay xoogaa dhib ku tahay inuu istaago laakiin awoodi karaya, laakiin nooc xaraja dareemaya oo dabeed faralkiina taagnida ku tukanaya, sunnihiina la fadhiisanayo fadhiga ku tukanaya, kaa waxaa dhici karta ajarkiisa in wax u dhinmaan ayaa markaysagaa dhici karta. Xadiis baana soo arooray sheegaaya qofka fadhiga ku tukada inuu nisfal ajri yeelanaayo. Dabeedna saxaabada qaarkood markii uu xadiiskaa nebigu u sheegay way isku kalifeen. Marka waxaa lagu xambaarayaa cudurdaar ka baajinayo inay ugu tukan karin taagnida inaanu jirin, laakiin mashaqo iyo dhibaato xoogaaya inay ka dareemayeen oo xadkii yacni cudriga Yacnii xadkii markaa ka baajinaysay inay istaagaan waanay itlaaqanba awoodi karin inay gaadhsiisnayn. Marka nooc cudri ah, bacd alcudri inay lahaayeen oo cudrigu aanu dhammaystirnayn, taas iyadaabay ku xambaareen ahlucilmiga qaarkood. Culamada qaarkoodoo markaysaa nisful ajriga ku xambaaray qofka kari karaya ee saxiixa ku xambaarayna waa jiraan salaada sunnaha markuu qofku la fadhiisto. Calaa kulli xaal, qofku haddii uu markaysa markaa waxaan yacni itlaaqanba aanu kari karayn, faral iyo sunnaba ajarkii oo dhammaystiran buu helayaa markuu fadhiga ku tukado, yacni sida saxiixa ah jamaahiiru ahlicilmina qabaan. Laakiin qofku markuu nooc mashaqo ah dareemaayo oo uu istaagi karayo, laakiin xoogaa dhibaato ay ku tahay, ajarkii wuxuu noqonayaa duuna daalik, mid markaysaga markaa ka yar qofka kale ajarkii uu heli lahaa. Qaacid ahaanna culammadu waxay yidhaahdaan qofka wax awoodi kari waaya, niyadiisuna ay dhammaystiran tahay, waxaa doonayaa intuu kari karayana la yimi, waxaanu kari karayna daaqa u lahayn, yacni waxa weeyaan ee uu awoodi kari waayey ama tahli waayey, wuxuu helayaa ajarkeedii oo dhammaystiran. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Laakiin marka waxa weeyaan nowcan maa uu kari karayo, laakiin mashaqo iyo dhibaato uu ka dareemaayo, sidaas daraaddeed uu u fadhiisanayo sunnihii faralkiina uu isku taagayo, isku kalifayo, yacni taas waxa weye way ka duwantao farqaa u dhexeeya. Marka waxay noqonaysaa yacni marka ajarkii kolley in wax u dhinmaan bay noqonaysaa, yacni haddii uu markaa nooc awoodi ay jirto, walow mashaqa markaysaga markaa haba jirtee. Waana sababta keensatay inuu kala saaro sunnihii iyo faralkii kala saaro, sababta keensatay weeye. Waayo haddaanu itlaaqanba awoodi karayn, dee faralkana waa fadhiisan lahaa. Marka saas aawoodee calaa kulli xaal waxay noqonaysaa ajarka yacni markaa inuu kolley wax ka dhiman yihiin ayay noqonaysaa, mar haddii uu markaa awoodi karayo inuu istaago, laakiin bacdulmashaqa oo jirta daraaddeed maadaama u fadhiistay wuxuu yeelanayaa yacni markaa ruuxii taagnaa ajarku yeelanaayo wax ka hooseeya ayuu markaa yeelanayaa in sha Allah. Baaraka allah fiikum.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Su-aasha shanaad waxay leedahay, reer baa waxay leeyihiin aabe iyo hooyo ma garanayno in aanu nahay dad saalixiin ah ama dad ay cadho alle ku dhacday, sababtoo ah qof walba oo aanu jeclaanno annaga iyo faamiligeygaba iyo walaalahayo waa la imtixaanaa. Aniga waa la imtixaanay cudurro iyo dhaqaale xumo, reerkoo dhanna waa la imtixaanay. Aniga oo hooyada ah, odayga, walaalaha, xanuunada xagga maskaxda ayaa ku wada dhacay. Sheikh, ma waxaanu nahay reer Ilaahay cadhadiisii ku dhacday? Waa soonnaa, waa salaadnaa, waa sadaqaysannaa, mise imtixaankii iimaanka iyo dadka Alla jecel yahay ku jirnaa? Maxaase ciddii noo soo dhowaata imtixaanku u qabsanaya oo nooga cararayaan? Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Adduunyada waxaa laynoo keenay imtixaan, raaxa laynooma keenin. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah geerida iyo nolosha mid walba wuxuu u abuuray, makhluuqaadkana u abuuray suu u imtixaano. Liyabluwakum, suu idin imtixaano, ayukum axsanu camala, kiineeba xagga camalka wanaagsan. Marka balaayooyinkii imtixaanada in lagu sabro weeye. Sabirkuna waa waajib. Sabirku sunne maahee waa faral. In masaa'ibta lagu sabraa faral weeye, waa waajib. Sida salaaddu u waajib tahay baa sabirkuna u waajib yahay. Alsabru cala almasaa'ib. Kii sabraa ajar weyn buu helayaa, ajarkoodana lama koobi karaayo. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafeeyaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. Xisaab la'aan baa loo wafeeyaa. Dadka wanaagsanna waa la imtixaanaa. Ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Ilaahay hadduu qoom jeclaado, dad jeclaado, waa imtixaanaa. Faman radiya falahu arida. Kii raalli noqda raalli ahaanshaa u sugnaado, Allah baa ka raalli noqonaya. Waman sakhita fa calayhi sukhtu. Kii cadhoodana cadha ayaa korkiisa ku sugnaanayso, Allah baa u cadhoonaya. Marka qadarka Ilaahay ha u cadhoonina, raalli ku noqda, masaa'ibta ku sabra, ku raalli noqda. Ogaada inaynay tilmaamayn qofka in masaa'ib ku dhacaan inuu Ilaahay agtiisa u liito, arrin laga qaadanaya maaha. Cid wanaagsan waa la imtixaanaa, nebiyadii Ilaahay baa la imtixaanay. Waa garanaysaan nebiyada qaarkood imtixaanada ku dhacay.
Nebi Yuunus doonni buu raacay, dadkii doonnida saaraa baa doonnidii ka tuuray, nibiri baa liqay. Fanaadaa fi adulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nibirigu maba calaalinba, isagoo caynkiisuunbuu markaa jugsiiyey. Caloosha nibiriga wuxuu galay isagoo nool oo abuurkiisii dhammaystiray. Halkaasuu Ilaahay ku baryaayey. Fanaadaa fi adulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nebi Ayuub waa la imtixaanay. Axaadiista qaarkood way sii fasirtay aayadda inta lagu sheego. Waxaa lagu sii fasiray 18 sano inuu xanuunsanayey. Muddo 18 sano ah buu xanuunsanayey. 18-kaa sane uu xanuunsanayey, yacni markaa dhibaatooyin badan baa soo maray. Wuxuu noqday dadkii inay markaa ka fogaadeen oo ay ku soo hadhay haweenaydiisii uu qabay iyo laba saaxiiba uu iman jiray. Qur'aankana Ilaahay arrinkaa waa ku sheegay. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Yacni shaytaan baa i haleeshiiyey, yacni dhibaato iyo cadaab. 18 sano dabadeed baa farajkii u yimi oo dhibaatadii laga farajaday. Waa 18 sano dabadeed. Marka dadka wanaagsan waa la imtixaanaa. Imtixaankana ruuxu hadduu ku sabro darajaadkiisa iyo fadligiisaa ku siyaadaya. Xanuunnaa dadka qaarkood lagu imtixaanaa. Waxay yidhaahdaan culammadu, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba uu yidhi, almasaa'ibu nicma, almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo. Waayo dembiyadii baa lagaga daadinayaa qofka, dembiyadii baa lagaga daadinaya, waa mukafiraat lidunuub, dembiyadii baa laga daadinaya. Sabirka uu ku sabrayana darajaadkaa loogu kordhinayaa. Waxaa la yidhaahdaa almixnatu qad tasiiru minxa, imtixaanku wuxuu noqdaa deeq Ilaahay buu noqdaa. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali allaahu bacda alqawmi binnicami. Dad buu Ilaahay ugu nicmeeyaa, yacni balaayo, balaayuu Ilaahay ugu deeqaa, walow balaayadaasi haba weynaatabe. Wayabtali allaahu bacda alqawmi binnicami, dadka qaarkoodna Ilaahay wuxuu ku mashaqeeyaa, ku imtixaanaa nicmooyinka, markaasaa nicmadii musiibo ku noqotaa, dadna masaa'ibkii baa nicmo u noqdaa. Almuhim, waxaa loo baahan yahay in wixii dunuuba laga toobad keeno, Allah la dembidhaaf weydiisto, baryada Ilaahay la badiyo, sabirka yacni lagu dadaalo oo masaa'ibka lagu sabro. Dadka qaarkood musiibooyinka waxaa loogu dooray si darajaadkooda loo kordhiyo. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, qof buu Ilaahay wuxuu la doonayaa derajo sare inuu jannada ka galo, markaasaa camalkiisii baa hooseeya, camalkiisii derajadaa gaadhsiin maayo. Masaa'ib baa lagu sallidayaa iyo dhibaatooyin, markaasuu ku sabrayaa, markaasuu derajadii ku gaadhaya. Marka qadarka Ilaahay ha u cadhoonnina, dhibaatooyinka ku sabra, qadarka Ilaahay raalli ku noqda, Allah barya, wixii dunuuba ka toobad keena, Allah tala saarta, niyad jab yeen idinku ridin masaa'ibka iyo dhibaatooyinku. Adduunyadana gebigeedaba imtixaan baa laynoo keenay, raaxa laynooma keenin. Imtixaankii inay ka mid tahay uun u qaba, dabeedna markaa sidaa uga dabaalan lahaydeen oo ku sabri lahaydeen oo taacaadka iyo khayraadka ku dadaali lahaydeen, oo aan markaysaa markaa quusaa naxariista Ilaahay ka quusatan ayna idinku dhici lahayn, naxariista Ilaahay aad rajayn lahaydeen, musiibada idinku timaadaba a u garwaaqsan lahaydeen inay tahay yacni nicmo Ilaahay idinku nicmeeyey. Sidaas iyadaa markaysaa ka soo qaada, ku sabra, ku adkaysta, yacni waxa weeyaan Ilaahayna tala saarta, Allahna barya. Wallaahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Su-aasha lixaad: nin baa nin lacag u dhiibtay, kadibna lacagtii way baaba'day, ninkii loo dhiibtay ayay ku baaba'day, dad badan oo kalena oo wax u dhiibtayna sidaas baa ku dhacday. Kadib ninkii waa la xidhay, jeelka ku dhex xanuunsaday, maskaxiyan buu noqday, waanu ku dhex dhintay. Xaaskiisii oo shaqayn jirtay ayaa dadkii wax ku lahaa ku tidhi waan idin siinaya. Lacagtiina sidii bay ku maqnayd, wax carruur ahna kama tegin, xaas unbuu ka tegey. Marka lacagtii hadda ayay maamadii soo celisay, waana $4,000. Markaa su-aashu waxay tahay, lacagtaa ma dhaxal bay noqonaysaa mise xaaska ninka ka dhintay baa qaadanaysa? Sidoo kale 4 sano ayay la maqnayd Sako ma ku waajibaysaa intii ay maqnayd lacagtaa? Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Lacagta markaa ninka ka maqnayd ee deynta ahayd ee hadda loo soo celiyey, waxay noqonaysaa lacagtaasi dee dhaxal bay noqonaysaa, oo dadkii isaga dhexlayey, maadaamuu isaga dhintay, dadkii dhexlayey hadday zawjadiisa tahay iyo hadday markaa tahay casabada kale dhexlaysaba ayaa markaysaga markaa dhaxal ahaan loogu qaybinaya. Iyagaa yeelanaya, iyaga ayaa yeelanaya, dhaxal bayna noqonaysa. Zawjadu iskama wada qaadanayso, maadaama maalku ka tegay yahay, maalkiisii una ay tahay oo wax isagii laga dhaxlayo yahay. Waxay noqonaysaa warasadu inay markaysa markaa ay yeelato. Iyaduna markaa mar haddaanu ubad lahayn rubcu bay leedahay. Afar meelood marka loo qaybiyo meel bay hantiduu ka tegey ay helaysaa oo ay yeelanaysa. Casabada ugu soo dhow ayaa markaa baaqiga kale yeelanaysa. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alxiqu alfaraa'ida biahliha fama abqat alfaraa'idu faliawlaa rajulin dakar. Xadiiska saxiixa. Yacni faraa'idda waxaa haleeshisaan cidda u ehelka ah siiya, waxa faralladu soo reebaane casabo noqda, yacni ninka ugu dhow ayay u sugnaanaya. Marka casabanima ayuu markaa ku dhaxlayaa. Marka sidaas yadaabaa dhaxal looga yeelayaa. Ama arrinka ku saabsan muddadii ay maqnayd zaka ma ka waajibaysaa? Yacni taasna waxay noqonaysaa sakada, yacni deynta zakaatu dayn bay markaa soo gelisaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii deynku uu yahay deyn adkaaday oo siduu u soo baxa adag yahay, marka la keenuunbaa hal mar la sakaynayaa. Ahlucilmiga qaarkood saas yadaabay marka waxay maraan. Culamada qaarkood odhanaya sanad walba markaysa marka hala sakeeyana waa jirtaa. Zakada markaa qudheeda ishkaal baa iman karaa, qadarkan miyaa zaka ka waajibaysaa? Yacni taas waxay tahay nisaabada kala duwan oo nisaabka fidada marka lagu socdo dee way ka badan tahay, oo nisaabu dahab iyo nisaabu fida jira. Marka waxa weeye labada nisaab baa marba mid la xisaabiyaa. Marka nisaabulfida marka la eego waxa weeye way ka badantao ziyaaday marka ka tahay, oo waxa weeye marka 200 dirham ayay marka ahayd nisaabkii lacagtu ahaa. Intaana waxaa lagu qiyaasaa inuu marka waxa weeye noqonayo ilaa 600 oo garaam wax taqriiban wax ku dhow oo fida ah. Fidadu markaa wax iska jaban weeye. Marka calaa kulli xaal yacni markaa dee dhowr boqol oo dollar bay ku rumoobaysaa inta markaysa marka 600 ee garaam ee fidada ahayd lagu heli karo. Waa jabantay maanta. Marka calaa kulli xaal waxa weeye taas waxay noqonaysaa yacni nisaabka fidada alaxadu lilfuqaraa, fuqarada markaysa marka u nasiib badan oo u fiican. Nisaabka dahabku waa badan yahay. Marka khulaasadu waxay tahay waa ka waajibaysaa zakadu, cala aqalina waa in sanad laga bixiyaa, yacni markii la keenay, maadaama maal markaa yacni siduu u soo noqda ay adkayd uu yahay, oo markii hore markaysa markaa lagaba niyad gaabsanaa oo xoolaha la hayo aan la mid ahayn, cala aqali sanad waa in laga bixiyaa zakada. Qadarka laga bixinayaana wuxuu noqonayaa uun dee $100 buu noqonayaa. 40 baa loo qaybinayaa. Yacni markaad xoolo markaad lacag sakaynayso ama dahab sakaynayso, waxaa loo qaybiyaa 40 baa loo qaybiyaa, meel baa la bixiyaa. 4000 haddii 40 loo qaybiyana $100 bay noqonaysa. Marka waa saas iyadaa taasina weeye, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Su-aashii ugu dambeysay, su-aasha toddobaad, sheekh, gabadhani waxay leedahay: sheekh, waxaan maqlay markii igu horreysay in markaan dhinto insha Allah aan ahlu janno noqdo, aan waalidiinta iyo ehelkaygii kaleba ee iga horreeyey ee ahlu janno ah aan xayaatulbarsakh dhammaanta iyo isla joogi doono oo sheeko, shaah iyo cunto maalin walba ku raaxaysan doono. Sheekh, sax miyaa arrintaasi? Ma daliil baa ku soo arooray? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Ruuxu markaa waa inuu qalbigiisa ku kulmiyaa cabsi uu cadaabka Ilaahay ka baqaayo iyo rajo uu naxariista Ilaahay rajaynayo. Janno waa inaanu iska qoondaysan.
Waa inuu jannadana rajeeyaa, cadaabkana ka baqaa. Waa inaynu ku xisaabtamin keliya mar walba ilaaba ilaa adiga waa lagu jannaynaya ama jannaad gelaysaa. Waa inuu cadaabka Ilaahay ka baqaa, aanu dhagarta Ilaahay ka aamin noqon. Oo bayna alkhawf waalrajaa ku sugnaadaa. Baryada uu Ilaahay baryaayo, ou jannada weydiisanaayo, oo cadaabka ka magan gelaayo, waa inuu farabadiyaa. Yacni ku dadaalaa had iyo jeer wakhti kastaba inuu Ilaahay baryo oo jannana weydiisto, cadaabna ka magan galo. Towbaddana waa inuu markaa joogteeyaa daa'imaa. Jannada naciim badan baa soo arooray. Dadka qaraabadiina jannada waa ku kulmayaan, oo waa jirtaa inay markaysa markaa jannada ku kulmayaan. Taasi waa jirtaa. Yacni naciimkana jannadana ay ku wada nicmaysanayaan, aynay markaa isku booqanayaan. Laakiin wakhtiga barsakha lagu sugan yahay ma isbooqanayaan. Ajsaaddoodu waxay ku sugan tahay xabaalaha, laakiin arwaaxda ayaa markaa haddii ciddii la janneeyo jannada la geynayaa. Marka jannada waxa weeye way isku booqanayaan. Yacni arwaaxdii dadkii ahlu jannaha ahaa arwaaxdoodu way isbooqanayaan, laakiin qofkii markaa xagga naarta loo kaxeeyey isma arkayaan, ismana booqanayaan. Waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood ruux saalixi markuu dhinto dadka ahlu jannaha ayaa ku soo urura. Xadiiska Nasaa'i waghayruhu soo wariyeen, Nasaa'i fi lkubra. Markay ku soo ururaan bay waraystaan. Markaase hebel ka warran, hebel ka warran, heblaaye ka warran, hebel ka warran, hebel ma guursaday, heblaaye ka warran, ma guursatay, waxyaalahaasay weydiiyaan. Markaasuu yidhahdaa, oo hebel miyaanu idiin iman? Yaa waa naga yimi, beri hor u dhintay. Markaasay odhanaya dahaba ilaa ummihi haawiya. Ya yacni wuxuu markaysa markaa qabtay, haddaba haawiyu qabta, maanu aragay. Marka ciddii xagga haawiya iyo jaxiime iyo naarta loo kaxeeyo, yacni dadka ahlu jannihii dee is arki maayaan, inay mar dambe beri dambe markaysaa markaa naarta iyadoo lagu cadaabayo ay aakhiro ku arkaan mooyaane. Laakiin dadka marka ahlu jannihii waa is arkayaan, waa isbooqanayaan, arwaaxdoodu waa is arkaysaa, waa isbooqanaysaa, way wada sheekaysan kartaa, waxba marka taasi markaa dhibaata kuma sugna. Marka waxa weeye taasi waa jirtaa, laakiin waxa weeye haddii uun jannada la galo naciim waa la helayaaye, marka hore see loo gelayaa jannada? Waa in dariiqii lagu gelayey lagu dadaalaa, jannada aan la yska qoondaysanee baryada Ilaahay la baryaayo la farabadiyaa, cadaabkana laga magan galaa. Taas yadaa waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, khayraadka jannada lagu gelaya lagu dadaalaa, aad iyo aad in loola yimaado, towbadda lagu dadaalayo, istikfaarka yani lagu dadaalaa, waajibaadka in la guto aad loogu dadaalaa, muxaramaadka iyo dembiyada aad iyo aad laysaga ilaaliyaa, wixii dembiga lagu dhacay laga toobad keenaa. Yacni markaa taas yadaa waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran. Dhammaanteenna Ilaahay jannada hayna geliyo. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed, wallahu aclam.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.